Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha February ay sii gelayso 27 sanada 2026-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay safiir cusub oo u fadhin doona wadanka Israel Somaliland. Waxaa sidoo kale Somaliland ay markaasi soo dhaweyn doontaa safiir ka socda dhanka Israel iyo sidoo kale safaarad ay Israel markaasi ka dhisanayso gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba isweydaarsiga iyo tallaabada weyn ay qaadeen gebi ahaanba Somaliland iyo Israel ayaa waxay abuurtay cabsi hor leh iyo weliba inay kulamo yeeshaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan soo qaadan doonaa tallaabooyinkan iyo sidoo kale shaacinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tegi doona Tel Aviv iyo sidoo kale safiiradan cusub iyo kulanka golaha wasiirada ee markaasi xukuumadda Somaliland ee maanta oo arrimo dhowra looga hadlay, oo xitaa ay ka mid yihiin siday wararka qaar ee na soo gaadhay tilmaamayaan beesha Subeer Awal iyo weliba howlaha markaasi ay wado iyo gebi ahaanba xadhigga loo geystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan iyo dad markaasi magaca ku lahaa gebi ahaan beeshaasi gudaheeda. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale dacwadda u dhexeysa markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa la mudeeyey, iyadoo gebi ahaanba golaha dhexe, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye iyo guddoomiye Maxamed Kaahin markaasi ay isku dhegan yihiin. Sidoo kale guddoomiyahan golaha dhexe keligii ma aha, waxaa daba socda dhammaan raggii markaasi iyagu gebi ahaanba garabka laga bixiyey markaasi xisbigaasi Kulmiye, ee haddii ay noqoto Buuni iyo sidoo kale raggii kale iyo xitaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa khilaafka iyo sidoo kale buuqa ka taagan xisbigaasi Kulmiye oo uu sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaasi Deni uu weli ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uusan ka tegin. Waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa in Deni iyo markaasi Farmaajo ay rabaan inay iska kaashadaan sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagoo isku saami ah weliba haddii doorashada markaasi ay dhacdo waxay markaasi doonayaan inay wax isku darsadaan oo gebi ahaanba hadhow xildhibaanada, haddii xildhibaano markaasi ay wax doortaan, xildhibaanada waxay noqonaysaa qofkii hadha markaasi in xildhibaanadiisii uu qofka kale ugu kordhiyo, taasoo markaasi ay kusoo bixi karayaan. Waana qaabkii uu markaasi kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii markaasi dhacday 2022-kii. Dhinaca kale, diyaarad nooca markaasi dagaalka oo Turkiga uu lahaa ayaa dhacday saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo sababtay dhimasho iyo weliba dhaawac. Waxaan eegi doonaa diyaaradan dhacday ee markaasi wadanka markaasi Turkiga. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka dunida waxaa ugu waaweyn wadan bilaabay markaasi in dadkiisa uu ku kiciyo suxuurta diyaaradaha dagaalka ee markaasi gebi ahaanba uu dalkaasi leeyahay. Ciidanka cirka ee dalkan markaasi gebi ahaanba ayaana ka qayb qaadanaya in ay suxuurta markaasi ka qayb qaataan oo ay kiciyaan. Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada uga falcelinaya oo dadka qaar ay leeyihiin ama ay ku tilmaamayaan dad nasiib badan maadaama ayba diyaarado markaasi kicinayaan. Dadka qaarna ay leeyihiin waa dad markaasi gebi ahaanba si kale loo doonayo in loo tababaro ee ma aha dad la doonayo in hurdo laga kiciyo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay safiir cusub, waana safiirkii ugu horreeyey ee buuxa ee weliba safiir idman ah markaasi ee ay Somaliland u magacaabayso waddan. Safiiradii hore ee Somaliland ama wakiiladii hore ee Somaliland ay magacaabaysay ma ahayn safiiro buuxa oo haysta aqoonsi markaasi wadanka ay tegayaan, balse safiirkani waxuu noqonayaa gebi ahaanba taariikh cusub ayuu markaasi dhigay markaasi guud ahaanba ambasadorkan cusub, waxaana uu noqonayaa safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelanayso ee gebi ahaanba wadan si buuxda u aqoonsan u fadhiisanaya Somaliland. Shir maanta ay yeesheen markaasi golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu dhawaaqay in gebi ahaanba ay Somaliland magacaabayso ama ay dirayso safiirkii ugu horreeyey ee u fadhiisanaya markaasi Israel. Waxaa sidoo kale Israel ay soo diri doontaa safiir, waana la isweydaarsan doonaa. Safiirka cusub ee Somaliland u diraysa markaasi dhanka Israel ayaa lagu magacaaba Dr Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu Dr Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud uu u doortay markaasi ama u magacaabay inuu ahaado safiir buuxa oo idman Islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland u fadhin doona dowladda Israel. Safiirka ayaa leh dhammaan haybadda, awoodaha, xuquuqaha iyo sidoo kale waajibaadka ku xusan xilkaas, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka u yaala iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Kulanka markaasi golaha wasiiradu ay yeesheen ee maanta markaasi dhacay, war-saxaafadeed laga soo saaray ee sidoo kale waxaa gebi ahaanba lagaga warramay xaaladaha kala duwan ee dalka. Xaaladda abaaraha ayaa laga warramay markaasi oo golaha wasiiradu ay guud ahaanba iska xog wareysteen. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ayaana ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka ayaa sidoo kale la iska wareystay. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalla Maxamed Carab, isagoo sheegay in ammaanka guud ee dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin khatar amni oo qaranka halis ku ah. Warbixinta xaaladda dhaqaalaha dalka ayaa sidoo kale laga warramay. Waxaa sidoo kale waxaa la iska weydiiyey fariinta madaxweynaha. Gabagabadii fadhiga 55aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha u sheegay in uu magacaabayo danjiro buuxa oo idman dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhin doona dalka Israel. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in uu xalay uu kulan muhiim ah oo meerdhala markaasi uu la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Awdal, kulankaasi oo si gaar ah loogu lafaguray muhiimadda ay leedahay isfahamka, wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya laamaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka, si loo sugo amniga guud ee gobolada Awdal iyo Salal, loogana hortago wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha ah. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu golaha wasiirada la wadaagay in uu dhowaan la kulmi doono markaasi culimada dalka, oo iyaguna markaasi uu xog waran la qaadan doono. Guud ahaan haddaba, isweydaarsiga iyo sidoo kale tallaabooyinkan ay qaadeen Somaliland iyo Israel kadib bilo ay markaasi aamusnaayeen ayaa waxay keentay gebi ahaanba guux cusub iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu markaasi Geeska Afrika mar kale uu gelgesho. Tallaabo kasta oo ay Somaliland qaadana waxa ay noqonaysaa mid saameyn ku yeelanaysa gobolka Geeska Afrika. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayay lahaayeen Turkiga iyo Soomaaliya oo doonaya gebi ahaanba in balsi uun ay markaasi u hor istaagaan aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in Turkiga uu ku hungoobay markaasi dadaallo uu doonayay inuu Somaliland ku joojiyo oo gebi ahaanba uu go'doon ku geliyo inay fashilmeen ayay warbaahinta qaar qorayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa xitaa ku aamini waayey wasiirkiisa arrimaha dibadda hawshan, oo isagu markaas safar u galay wadamo kala duwanna tegey, balse dhammaan waxaa laleeyahay natiijadii ay filaysay markaasi dowladda Turkigu kalama aysan soo kulmin. Waana xaalad markaasi cabsi horle ku abuurtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya isla Somaliland waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa buuqiisu weli uu sii markaasi weynaanaya, iyadoo la mudeeyey markaasi waqtiga la dhageysanayo dacwadda u dhexeysa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi ee Maxamed Kaahin. Labadan mas-uul ayaa isku haya markaasi xisbigaasi Kulmiye, waxaana ay wataan labada dhinacba xulafooyin adag. Xulafada markaasi dhanka guddoomiyaha golaha dhexe ayaa loo arkaya inay tahay markaasi xulafo culus, waana mid markaa gebi ahaanba la filayo in ay saameyn ku yeelan doonto dacwaddaasi iyo waxa kasoo bixi doona. Waxaa la mudeeyey markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan markay dhammaato in la bilaabo gebi ahaanba hawsha xisbigaasi Kulmiye, iyadoo beesha Subeer Awal ay markaasi ka war dhowreyso waxa halkaasi kasoo bixi doona. Beeshan ayaa isku arkaysa markaasi in xisbigaasi Kulmiye ay gelisay tamar iyo tacab fara badan inuu markaa gebi ahaanba uu soo baxo, balse hadda ay u muuqdaan in gebi ahaanba banaanka looga saaray, walow weli markaasi xubno muhiima ay ku jiraan markaasi xisbigaasi Kulmiye. Waa sida markaasi beesha dhexdeeda dhawaqyada kasoo baxaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulmay Farmaajo iyo Siciid Deni, waxaana iska xog wareysteen wixii dhacay. Farmaajo kama soo qeybgelin shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu dibadjoog ka ahaa gebi ahaanba kulamadii kala duwanaa ee dhacay, waxaana uu soo koobay markaasi wixii halkaasi ka dhacay. Siciid Deni ayaa uga waramay. Waxa ay markaasi iska xog wareysteen bal sidii Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis loogu saari lahaa in doorasho uu qabto.
Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay isku sheegeen in gebi ahaanba aynan u baahnayn inay xoog badan sii saaraan, maadaama beesha caalamku hadda ay cadaadinayso Xasan Sheekh Maxamuud, loogana baahan yahay gebi ahaanba inuu doorasho qabto, haddii kale uusan meel laba aadi karaynin oo dhaqaalihiin laga goosanayo, taageeradana laga goosanayo, markaasi meel uu aadi karayaaba aynan jirin, Turkina markaasi uuna waxba siinaynin. Waxaa sidoo kale ay inay gaashaanbuur siyaasadeed noqdaan lafteeda bay ka wada hadleen iyo wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey diyaarad nooca dagaalka oo Turkiga uu lahaa ayaa dhacday, taasi oo dhimasho geysatay. Mas-uuliyiin Turki ah ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay burburtay saacadihii hore ee subaxnimadii Arbacada, wax yar kadib markii ay kacday, taasoo sababtay dhimashada duuliyihii waday. Muuqaalka aan dib u eegnay wuxuu u badan yahay inuu muujinayo daqiiqadii uu shilku markaasi uu ku dhacay meel ku taalla ama aada ugu dhow waddo weyn. Inkasta oo muuqaalka habeenkii la duubay uusan lahayn calaamado badan marka laga reebo jidka weyn, haddana waxay BBC-du awooday markaasi in ay aqoonsato goobta shilka, annagoo markaasi isbarbar dhignay muuqaalka iyo sawirro laga qaaday goobta maalintii dambe. Sawiradaasi waxay muujinayaan adeegyada gurmadka degdega ah ee Turkiga oo ku sugan goobta shilku markaasi uu ka dhacay, waxaana ay ku taallay waddo weyn oo ku taalla gobolka Balikesir ee waqooyi galbeed dalkaasi, halkaa oo mas-uuliyiintu ay sheegeen in diyaaraddu ay markaasi ku dhacday. Inkasta oo asal ahaan diyaaraddan ay naqshadaysay oo ay soo saartay markaasi Maraykanku, haddana Turkigu wuxuu hadda markaasi kusoo saaraa diyaaradaha F-16 rukhsad gaar ah. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bilowday baaritaan ku saabsan shilkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.